بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، caawa darsigeenna ama muxaadaradeenna cinwaankeedu waa sida sheekhu uu sheegay, fiqhu tacaamul maca ahli lbidac cala manhaji asalaf aw calaa dawi manhaji asalaf. Qaabka loola dhaqmayo dadka ahlulbidaca la yidhaahdo, fiqhigeeda iyo fahamkeeda, iyadoo la marayo dariiqii iyo jidkii salafka ridwaanullaahi calayhim, saxaabada iyo ardadoodii iyo a'immadii diinta laga soo gaadhay quruuntii saddexda ahaa, qoladaa hore dariiqooda ku socotay, siday ula dhaqmi jireen, qur-aanka iyo sunnaduse wax ma ka tilmaameen. Wax yar waxaan ka hormarin doonnaa oo munaasiba inaan marka hore qeexno bidca maxay tahay, kadibna aan ka hadalloon iyadana ka tilmaanno bidacda iyo siday kale yihiin, kadibna waxaan uga gudbi doonaa qawaacidda tacaamulka. Bidcada qeexidda ugu fiican ama tacriifka ugu fiican ee lagu qeexo waxaa la yidhaahdaa waxaa iska leh alimaam Ashaatibi caleyh raxmat ullah. Waxaa kaloo uu leeyahay kutubta laga qoray fanniga bidaca iyo qawaaciddiisa kitaabka ugu fiican, siduu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmat ullah, kitaabkaana isagaa iska leh. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaatibi caleyh raxmat ullah markuu qeexayey bidcada waxaa la yidhahdaa waa طariiqatun fi ddiini mukhtaraca tudaahi sharciyata yuqsadu bisuluuki calayha altacabudu lilahi tabaaraka wa tacaala. Waa jid ama dariiq diinka dhexdiisa ah oo la bilowday oo shabahdoo u eg tii sharciga ahayd. Jidka qaadidiisana waxaa loola qastayaa in Ilaahay la caabudo, quyuuddaasuu ku xidhay. Waa jid diinka dhexdiisaa buu yidhi. Meesha waxaa laga qaadanayaa qeydkaas wuxuu ka ixtiraasayaa dariiqu hadduusan diin ku saabsanayn ee uu adduunyo ku saabsan yahay bidca ma leh. Wixii cusub ee adduunka ku soo kordha bidca lama yidhaah, bal waxay ku fadhidaa qaacidadii ahayd xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna idinkaa u aqoon badan, laakiin wixii diin ku saabsan fa ilaya buu nebigu sal lla alay slam, wixii diin ku saabsan aniga xaggayga wey, laakiin wixii adduunyo ku saabsan idinka wixii cusub, wixii munaafacaad leh, wixii soo kordha. Saas daraaddeed dariiqada bidca waxay gashaa diinkay gashaa. Waxaan diin ku saabsanayn bidcada iyo ikhtiraacaadka yimaada ayagu mamnuuc ma aha. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye dariiqad diineed baa la yidhi. Dariiqadaasi waa inay tahay mid dib lagala yimid oon daliil lahayn, mukhtaraca. Mukhtaracada waxaa la yidhahdaa bimacnaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xilligii iyo xilligii saxaabadiisa wax jiray ma ahayn. Hadday xilligaa jirtay shaygu jiray bidca ma noqon karo. Laanna nebiga sal alla alay wasalam markuu ka warramay ummaddiisa inay qaybsami doonto oo 73 qaybood ama kooxood ama diimood u qaybsami doonto, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam firqada badbaadaysa markii la weydiiyey Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, maa ana calayhi alyawma waasxaabii, riwaayada Xaakim. Marka wixii nebigiiyo saxaabadiisu ku sugnaayeen ee oo diin ah mukhtarac maaha, laakiin wixii ka dambeeyey oo dib lagala yimid kaasaa bidcadu gelaysaa, saasaa laga wadaa. Haddana qeyd kaluu ku darayoo waa in shareecada loo ekaysiiyo dariiqadii sharciga ahayd ay u eg tahay. Dee haddayna dariiqadii sharcigaba u ekaynay ka fog tahay, markaas bidca ma noqonaysa, waa shay bannaanka iska yaalla wa. Ujeeddada laga leeyahayna waa inay cibaado iyo tacabud tahay oo aan maqsuudku yahay ilaahay in loogu dhowaado. Wixii sidaasoo kale ah baa marka la yidhaahdaa bidca la yidhahdaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baa isaguna wuxuu leeyahay hadalkaas ku dhow, oo wuxuu leeyahay wamayazna bayna alsunnati waalbidca, sunnada iyo bidcada waan kala soocnay buuri, oo waxaan wabayannaa ana asunnata hiya maa qaama adaliilu sharciyu calayhi biannahu taacatu Allahi warasuuluh, sawa'an facalahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam aw fucila cala zamanih aw lam yafcalhu walam yufcal cala zamanihi licadami almuqtadi xiinaidin lificlihi aw wujuudi almaanici minh. Sunnadii iyo bidcadii baan kala saarnay buu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, oo sunnada waxaa la yidhaahdaa wixii uu daliil loo helo sharci ah inuu daaco ilaahay yahay, daacada alle iyo daaca rasuul inuu yahay, wixii daliilkiisa la helo ayaa la yidhaahdaa sunno la yidhaahdaa. Ama nebigaa sameeyey sal alla alay wasalam, ama zamankiisii baa la sameeyey, ama isaguna ma samaynin, zamankiisiina lama samaynin. Maxaa yeelay waxaa diiday shay muqtadi ah, yacni shaygii keenayey baan jirin xilliga samayntiisa, wixii kalifayey keenayey ayaa la waayey, ama maanic baa ka hortegay. Bimacnaa meesha wuxuu tilmaamayaa waxaa jirta shay mashruuca oo taaco ah oo aan nebiguna samaynin sal alla alay wasalam, zamankiisiina aan la samaynin, haddana mashruucoo sunno ah. See weeye? Wakhtigiisii waxaa loo samayn waayey ama isagu u samayn waayey shay maanicaa ka hortegay, shay baa diiday. Maanicii markuu zuulo shaygii mashruuc buu noqonaya, waa la samaynaya. Ama ma ahee wixii keenayee muqtadiga ahaabaa maqnaa, markaasuu dib ka yimid, sidaa mashruuc buu marka ku noqonaya. Marka wuxuu ku soo ururiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wixii daliil loo helo qur'aan iyo sunna iyo wixii adilo ah inuu ilaahay taacadiisa yahay ama taaca rasuul yahay, wixii daliil loo helaa sunno la yidhahda. Bidcana waxaa la yidhahdaa wixii daliil loo waayo, wixii daliil loo waayo ayaa bidca. Sidaas isaguna tilmaamaya Majmuucu lfataawaga ayuu hadalkaa kusoo guurinaya. Taasi waa qeexidda bidcada. Culimmadu qaybay u sameeyaan bidcada, oo mar waxay u qaybiyaan bidca ictiqaadiya iyo bidca qowliya iyo bidca ficliya. Mid ictiqaadkay gashaa, midna hadalkay gashaa, midna afcaasha jawaarixday gashaa. Mar kale waxay u qaybiyaan bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Waxaa iskale taqsiimkaas alimaamu Shaatibi caleyh raxmat ullah, aadna waxaa tafaasiil badan uga bixiyey ee asheekh Maxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin caleyh raxmat ullah, oo taqriiban gaadhsiiyey noocyo fara badan bidcada ee nooceeda idaafiga ah, oo ama zaman ama muxuu ahaayey kayfiyo ama cadad, tafaasiil noocaasoo fara badan buu ka sii bixiyey. Qaabkaana iyadana waa loo qaybiya. Waxyaalaha marka laga maarmaanka ee muqadimaad aan iyadana rabnaa inaynu ka dhigno waxaa ka mid ah shayga marka la leeyahay waa bidco, waa in bidcanimadiisa la hubiyo. Waa qodob asaasi ah, waa in shayga bidcanimadiisa la hubiyo inuu bidco yahay. Waxaan saa u leenahay culimo badan ama qaar culimada ka mida waxaa ka soo aroortay xataa xilligii saxaabada inay shay aan bidco ahayn ay bidco ku sheegaan, lianna daliilkii baa ka qarsoomay oo sunnadii ku soo aroortay baa ka qarsoontay. Isaga marka xasaba cilmihi buu ku tilmaamay inuu shaygani bidco yahay.
Walxaqiiqa shaygu daliil buu leeyahayo, daliilkii baa ka qarsoomay. Mar kale waxaa dhacaya masaa'il badan oo mawaaridul ijtihaad saa'iqa, kuwii aan muxaadarada ku sheegayno, masaa'il badanoo waxaa jira ee ijtihaadi ah oo nas go'an aan lahayn, ama naskeedu muxtamil yahayo, yacni uusan dilaaladiisu ayna go'nayn, ama ma ahe adiladay ayaa istacaarudayso, yacni tacaarud daahirkeedaa ishayo oo qaabkii loo kala rajixi lahaa baa la isku khilaafay. Waxa la yidhaahdo mawaaridul ijtihaadka saa'iqa ah ama maxaalul ijtihaadka saa'iqa ah, xalkaa wixii galana iyadana rag baa waxay ku itlaaqeen waa bidco. Bidcana looma isticmaalo cinda jamaahiiri salaf. Wixii meeshaa galo oo ijtihaadkaas saa'iqa ku yimaada masaa'isha fiqiga ah ee a'immadu inta badan ku kala ra'yi bedelnaadeen, oo sababta keenaysana sababtii uu Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kaga warramay kitaabkiisa Rafculmalaamka, asbaabta keentay a'immadu inay iskhilaafaan oo masaa'isha isku khilaafaan, wixii sidaas oo kale ijtihaadka saa'iqa ah xuduudda masaa'isha ku imaanaysa, rag baa iyadana ku bidca ku itlaaqay. Waxaa laga yaabaa madhabkiisu masaladuusan qabin inuu yidhahdo waa bidco, madaahib kalaa qabta, laga yaaba in laga xoog badan yahay masaladu inay tahay masale ijtihaadiya oo baxti ah, iyadana meeshaana khaladaad badan baa galayoo waxaan bidac ahayn baa bidac lagu itlaaqay. Mar kale waxaa dhacaysa baab waxaa jira isagana lagu khaldo bidcada oo la yidhaahdo almasaalix almursala. Masaalix almursala isagana waa baab aad u ballaadhan, masaa'il fara badan baana ku timaada. Masaa'il badanoo halkaa ku timaada ayaa qaar ka mida culimmada waxay kaga khaldantay iyadana oo ay ku itlaaqeen inay bidco tahay. Baabkaana ma gashee, waa baabka la yidhahdo masaalix almursalay gashaa. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay shayga marka waa bidca la leeyahay waa in la xaqiijiyo inuu bidco yahay oo aan lagu khaldaminoo shaygiiyoon bidco ahayn aadan siinin xukumkiisii saxda ahaa, xugum aan ahayn aadan siinin, maxaa yeele natiija ka dhalanaysa. Qodobkaasi waa qodob. Waxaa kale oo isagana xusid mudan bidcada sida culimmadu tilmaamayaan, midna qaar ka midana waa bidcooyin muxuu ahaayey waaweyn oo ruuxa ku dhacay, waan tilmaami doonnaa shuruudeeda iyo quyuuddeeda iyo dawaabideeda, bidca lagu itlaaqi ama mubtadic lagu itlaaqi. Kii bidcooyinka qaar ka midana heerkaa ma gaadhaan. Marka wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waalbidca alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwaa, bidcada ruuxii ku dhaca lagu tirinayo inuu ahlulbidca ka mid yahay, waxa weeyaan mashtahara cinda ahli alcilmi bisunna mukhaalafatuha lilkitaabi waassunna. Waa bidcada ay caan ka tahay culimmada ahlu sunnada agtooda inay kitaabka iyo sunnada khilaafsan tahay, bidcada ay caanka tahay oo bannaanka taalla, taasaa saaxibkeeda la dhahayaa waa min ahli alahwaa ama waa min ahli albidac. Markaasuu miihaal ka bixiyo, wuxuu yidhi ka bidcati alkhawaariji waalrawaafidi waalqadariyati waalmurji'a, bidcooyinka mashhuurka ah a'immadii salafka agtooda caanka ka ahaa, sida bidcada khawaarijta iyo raafidada shiicada iyo nimanka qadariyada la yidhaahda iyo murji'ada iyo bidaca waaweynee caanka ah ayaa ninkii ku dhaca waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey min ahli alahwaa. Meeshaa waxaa ka muuqata hadday bidacdu ay tahay bidac khafiya ama ixtimaal galayo, saaxibkeeda inaan lagula degdegaynin in la yidhaahdo ahwaa markaaba lagu itlaaqo. Iyadana waa qeyd muhimo, bidcadu waa inay caddahay inay kitaabka iyo sunnada khilaafsan tahay, arrintaasina arrin bannaanka taalla waa inay tahay oo aan qarsoodi ku jirin. Kadib waxaa iyadana mudan inaan tilmaanno ahlu sunnaha ama salafka ridwaanullahi calayh qaab dhaqankay ula dhaqmi jireen bidacda. Ka waxaa ka ah in laga digo Bidcada in laga digo oo ummadda looga digo. Sababtuna waxa weeye, bidcadu waa waxyaabaha Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa tii Ibnulqayim caleyh raxmatullah uu tilmaamayo, Ibliis wuxuu ugu jecel yahay wax uu kugu rido waa shirkiga, ka soo raacana waa bidcada. Sababtu maxaa yeelay, leanna hadduu ku guulaysto inuu bidca kugu rido, dunuubta kale way ka khatarsan tahayoo ruuxa bidco galay dembi weynna waa ku jira, waana isla quman yahay. Dadka kale laakiin ruuxii dembi buu gelayaa, waa sinaysanayaa, dad buu dilahayaa, ribuu qaadanayaa, waa se ogyahay inuu khaldan yahay. Waa midakay ku fasiraan a'immadu xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, ina allaha ixtajaza tawbata can kulli saaxibi bidca, aw ixtajara tawbata, labada lafdiba way jiraan. Ilaahay towbadda wuxuu ka xanibay ama wuxuu ka celiyey nin kasta oo bidcoole ah. Waxay leeyihiin sababtu wax weeye, ruuxa dembiyada kala gelaya markuu gelaya waa is ogyahay inuu khaldan yahay oo inuu soo noqdona way fududahay, laakiin ruuxa bidcada ku jira zuyina lahu suu'u camalihi, saas daraaddeed inuu soo noqdo waaba isla quman yaho, sidanuuba diin ku haystaaba isu isleeyahay, saas daraaddeed soo noqoshadiisu ma sahlana. Saas daraaddeed buu Ibliis uga jecel yahay bidcada dunuubta inteeda kale. Waa midda labaadee, bidcadu waxay keentaa inay sharaa'icda samaawiga iyadoo dhan beddelanto, makhaatirteeday ka mid tahay. Lianna wax weeyaan Towreed iyo Injiil maxaa beddelay? Kutub samaawi ah oo xagga Rabbi ka soo degtay bay ah. Waxaa beddelay wadaadadii loo xilsaarayee Towreed xifdiya la yidhi ayaa ilaalin waayay, markaasaa waxna lagu daray, waxay ahaydna waxbaa laga dhimay. Kitaabkii Ilaahay xaggiisa ka yimid rag baa intay faraha ula tageen bay markaa ku ciyaareen, wax ka celiyana way waayeen. Bidacii sidii loogu darahayey kitaabkii, waxna loogu darahayey, waxna looga jareeyey, kitaabkii wuxuu noqday kitaab mubaddel ah, kitaab la bedelay buu noqday oo siduu Ilaahay kaga yimid aan ahayn. Maxaa keenay? Bidacaa keenay. Bidaca marka haddaan diinta laga celinin oon laga qabanin oon yur laga dhihin, diintu waa isbeddelaysa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala diintan wuxuu ku xifdiyey markuu wadaad intuu yimaado wax khaldan uu diinta ku soo daroo yidhaahdo way fiican tahay, wadaad iska judbaysan oo iska khayrdoona baa waxoogaa isaga soo dariyo, dee khayr un baan u jeedaa buu dhihi, loo dayn maayo. Raggii baa markiiba intay ka daba qaataan bay wixiisii bannaanka u tuuraayeen, le war wax jira maaha, wax jira maaha. Sidii bay meesha kaga baxaysaa. Marka safaaga diintu ay nagu soo gaadhay difaacaas waa. Sidaas daraaddeed ayaa usuula ahlisunna waxaa ka mid ah altaxdiir min albidac, waa daruura sharciya, bal maqaam aada u sarreeya ayay ka joogtaa cinda ahli sunna waljamaca, cinda asalaf. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu ka soo guurinaya alimaamu Axmed calayhi raxmat ullah ayaa waxaa la weydiiyey: alrajulu yasuumu wa yusallii wayactakifu axabu ilayka aw yatakalamu fi ahli lbidac? Axmedow, nin inuu iska tukado ruux oo iska soomo oo masaajiddiisa iska galo, iska ictikaafo, miyaa kula fiican, mise inuu ahlulbidaca ka hadlo oo dadka uu diinta ka difaaco oo bidcooyinka dadka ku baraarujiya ehelkooda? Labadaa keebaa roon? Imaam Axmed baa la weydiinaya. Wadaad iska gala masaajidkiisa oo iska cibaadaysto oo qur-aankiisa iska akhristo oo soomo oo caabid ah inaad noqoto, iyo inaad diinta aad bidcooyinka ka difaacdo oo dadka tusto waxaasi waa bidco, hebelna khalad iyo bidcu wataa, inaad sidaa tidhaahdo, keebaa fiican baa la yidhi Imaam Axmed. Ayib, alimaam Axmed caleyh raxmatullah markaasaa wuxuu yidhi: idaa qaama wa sallaa wactakafa fainama huwa linafsih. Hadduu taagnaado oo tukado oo iska cibaadaysto oo yacni ictikaafo oo dee naftiisa unbaa iska leh, wixii meesha ka yimaada ajirkeeda isaga unbaa iskale, ma dhaafsiisna, nafci meeshaa dhaafaya ma ah. Ayib, waida takallama fii ahli lbidaci fainama huwa lilmuslimiin. Hadduuse dadka ahlulbidaca ka hadlo oo diinta ka celiyo, dee markaasi manaafacaadkeeda muslimiinta iska leh, waa nafci mutacadiya. Markaa haadaa afdal wy, marka tan dambaa fadli badan, nin diinta difaacaya Oo khaladka lagu soo daraya ka celinaya iyo wadaad iska cibaadaysanaya isma gaadhi karaan. Kanaa fadli badan buu yidhi alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Markaasaa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu ku daray, wuxuu yidhi fabayana ana nafca hada caamun lilmuslimiina fii diinihim min jinsi aljihaadi fii sabiili illahi. Imaam Axmed wuxuu caddeeyey inay muslimiintoo la anfaco diinkooda la ilaaliyo ay ka fadli badan tahay, maxaa yeele waa manfaco caam iyo maslaxa caam oo wada gaadhaysa wey, waxayna ka mid tahay waa qayb jihaadka ka mid. Wuxuu yidhi id tathiiru sabiili illahi wa diinihi wa minhaajihi wa shircatihi wa dafci bagyi haula'i wa cudwaanihim cala dalika waajibun cala alkifaayati biitifaaqi almuslimiin. Wuxuu leeyahay in diinta la daahiriyo oo muxuu ahaayey la ilaaliyo jidka alle oo dariiqiisa la ilaaliyo oo sharcigiisa la ilaaliyo oo baqigii xadgudubka qoladaasi ay ku wadaane wax ku soo daraya laga ilaaliyo, waa waajib kifaa'iya wey, waa waajib loo baahan yahay ummadda qaar ka mida inay isu taagaan. Arrintaasina arrin muran iyo hadal ku jira meehe, waa laysla ogol yahay buui. Wuxuu ku daray walowlaa man yuqiimuhu allahu lidafci darari haa'ulaa'i lafasada addiin. Kuwa mubtadicadee diinta wax khaldan ku soo daraya ee jeebkooda wax kala imaanaya ama waxyaabaha ay dad kale ka soo gaadheenba diinta ku daraya, kuwaa wax ka celiya haddii la waayo diinta oo ka reeba dararkiiyo dhibaatada ay u geysanayaan diinta, wax ka celiya haddii la waayo diintuba waa fasaadaysaaba. Wa kaana fasaaduhu acdam min fasaadi istiilaa'i alcaduwi min ahli alxarb. Inay gaala dhulka qabsato oo ay muslimiinta qabsato oo ciidamo gaala qabsadaan waxaa ka daran fasaadka kuwan diinta bidcada ku wadaay ay wadaan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi faina haa'ulaa'i ida istawlow lam yufsiduu alquluuba wamaa fiiha min addiini ila tabcan. Gaaladu markay dhulka muslimiinta qabsadaan dhul iyo khayraad bay qabsanayaan, laakiin diinka iyo quluubta fasaadinteedu tabac weeyaane maqsuud hore maaha, yacni waa shay ay gadaal ka imaanaya. Laakiin kuwan diinta qasayaay ayagu marka ugu horraysaba fasaadkoodu waa diintii iyo quluubtii bay ka bilaabanaysa, yacni waxa weeyaan dhibkooda ayaa ka badan waay. Hadalkaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Majmuuc alfataawaga ayuu ku leeyahay, halkaasuu kusoo guurinaya mujalladka 28aad 231. Ayib, meeshaa marka waxaa ka muuqata in diinta laga celiyo waxyaalaha siyaadada ku ah ama naqsiga laga celiyo waa waajib sharci ah, waa fariida. Dilaaladeedana adiladeeduna adilo aad u fara badan weeye. Taa marka ku dheeraan mayne, waa aslun min usuuli ahli sunna, waa qaacida min alqawaacid inay diintu saafi ahaato, wixii horay lagu soo daroo rag ku soo dareenna laga saaro, wixii dib laga keenahayana laga celiyo laga dafciyo. Waa faraa'idda diiniga kuwa ugu waaweyn weeye, waana min baabi alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Wuxuu leeyahay mar kale Sheikhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah falaa budda min bayaani bidcati waltaxdiiri minha faina hada min jumlati alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Taasay ka mid tahay wey. Taa markaan intaa kaga soo gudubno oo khatartay bidcadu leedahay iyo dhibaatadii ummadda u geysan karto ama diinta u geysan karto ama adduunkeeda u geysan karto iyo waajibka ka saaran ummadda aan fiirino. Dadku waa laba, dadku waa saddex qaabka loola mucaamaloodo bidcada iyo ka hortaggeeda. Dadka qaar ka mida waa mutasaahiliin oo muxuu ahaayey ahlu tafriid ah, oo wixii khaldanaa ee diinta ku khaldanaa, war waxani waa khaldan yahayoo diinta ka mid ma aha, baa waxay u qaadanayaan inay tahayba faduul wey. War dadka maxaad u faduulinaysaa adiga? Ya dadka maa iska daysa, ya dadka waxooda iska wataa, adiga yaa kuu dirsay, adiga taadaa kula jirtee. Wuxuuba diidan yahayba in la yidhahdo waxani waa khaldan yahay, waxani waa bidco, waxani shareecada ma waafaqsana, waxan hebel baa ku soo daray, waxan ha laga saaro. Wuxuu haystaaba inay tahay faduul iyo gardarrata. Kaasi waxa weeyaan waa khaldan yahay, dariiq khaldan waay. Mid kalaa jiro asagana sax bidcadii waa reebaya waana la dagaalamaya, laakiin kuma taqayudayo oo ma ilaalinayo dawaabitii ay shareecadu u dejisay la dagaalanka iyo ka hortagga bidaca. Leanna shay walba Shay walba shareecadu jid bay leedahay, shuruud bay leedahay, quyuud bay leedahay, dawaabid bay leedahay. Shayga haddaad dawaabiddiisii ka baxdo, sax waa niyad fiican tahay, laakiin kuma anfacayso. Way niyad fiican tahay. Halkaa waxaa ka imaanaysa intaad ghuluwi iyo xadgudub samayso ood fogaato, adigii bidcaad la dagaalamaysay mid ka daranba inaad ku dhacdo. Waana saa waa imaan jirtayo, bidaca in badanoo ka mida waxay ku dhashaan bidco kale la dagaalam. Bidcu way isdhalaan. Mid baa imaan, maalan waxaa timid khawaarij baa timid. Khawaarijtu masaa'ilu alasmaa waalaxkaama iimaankay ghuluwi ku sameeyey. Ghuluwigoodii bay murji'a ka jawaaba isdheheen, markaasay darafka kala tageen. Niman waxaa yimid mushabbiha ah, mushabbihadii qolaa ka daba timid oo mushabbaha laga qabtaa la yidhi, ilaahay sifaatkiisa ha laga qabto. Qolaa la dagaalantay oo markaasay iyaguna darafka kala tageenoo waxay noqdeen niman la yidhahdo mucadila. Niman baa aalubeytka ku xadgudbay oo aalubeytka buunbuuniyo ka badiyey meeshii la dhigay. Qolo kalaa ka daba timidoo kuwaa iska celiyoo diinta ka qabta intay dhaheen bay iyaguna aalubeytkii ku xadgudbeen. Sideedaba waxaa jirta markaad ama bidco radinayso ama khalad radinayso, haddaadan shareecada ku taqayudin iyo dawaabideeda, waad dardari oo waad fogaanoo ghuluwi baa kugu dhici. Marka qolo ghullaad ah oo ahlul ifraad ana waa jiraan, qolo ahlu tafriidana waa jiraan, qolo dhexdhexaadana waa jiraanoo alxasanatu bayna asayi'atayn oo ahlulwasat ah. Waana dadka ku taqayuda qadaayaadkan marka la cilaajinayo kayrkoodba, shareecadu maxay ka tidhi, qaabkee loo cilaajin jiray, maxaa dawaabid ah, maxaa shuruud ah, jidkee loo maraa, sida saxdana taa iyadaa shay walba. Lianna ghuluwigu shay kasta waa galaa. Ghuluwigu jihaadkana waa la geliyey, iimaankii caqiidadana waa la geliyey, cibaadadana waa la geliyey. Meeluusan ghuluwi gelin maba jiraba, meel kastuu galaa. Saas daraaddeed waa inaad labada dariiqba iska ilaaliso markaad mucaalajaynayso bidaca iyo mukaafaxadooda iyo ka hortagooda iyo la dagaalankooda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baa wuxuu ka hadlayay nimanka la yidhaahdo xanaabilada, yani xanaabilada madhabka xambaliga atbaacdiisa wey. Markaasaa wuxuu yidhi ahlulbidac fii hayri alxambaliyati akharu minhum fi alxambaliyati biwujuuhin kaiira. Madhabka xambaliga atbaacdiisa ahlulbidaca ku jira iyo madaahibta kale ahlulbidaca ku jira waxaa badan buu yidhi madaahibta kale ahlulbidacooda, oo waxaa yar buu yidhi xanaabilada mubtadacadoodaa yar buu yidhi marka la fiiriyo. Sababtu wuxuu yidhi lianna nusuusa Axmeda fii tafaasiili sunnati wa nafyi albidaci akharu min hayrihi bikaiir. Imaam Axmed caleyh raxmatullah nusuusta laga hayo ee bidcada iyo sunnada ku saabsan iyo siduu uga hadlay a'immada intooda kaleeto wuu kaga horreeya oo cinaayo khaasuu leeyay. Atbaacdiisuna sidaasoo kale way kaga fiican yihiin atbaacda madaahibta kale, macnahaasuu tilmaamaya. Markaasaa wuxuu yidhi wa fi lxambaliyati aydan mubtadica. Xanaabiladu wada daahir ma wada ahee, xanaabilada lafteeda kuwa mubtadicaa ku jira buui. Ayib, wain kaanat albidcatu fii hayrihim akthar, inkastoo bidcada kuwa kale ku jira ka badan tahay tooda, waxaan ka wadaa wuxuu yidhi wa bidcatuhum haaliban fii ziyaadati alihbaati fii xaqi illah wa fii ziyaadati alinkaari calaa mukhaalifiihim bialtakfiiri wahayrihim. Bidcadoodu inta badan waxay ka timaadaa ilaahay xaqiisoo la sugo iyo sifaadkoo la sugo bay qaarkood ku xadgudbaan. Yacni qolyaha kale haaliban waxay ka gashaa bidcadu baabul asmaa wa sifaat marka la joogo nafyigay ka gashaa inay diidaan. Qolyahanna waxay quluwi ku sameeyaan buu leeyahy mubtadicada xanaabiladu waxay quluwi ku sameeyaan fii ihbaati sifaat, oo meeshii xaddii kuma ekaadaane way gudbaan oo ihbaatkiibay wax ku sii daraan. Ayib, waxaa kaleeto quluwigoodu galaa buu yidhi oo yacni bidcadoodu gashaa dadka ayaga khilaafsan markay radinayaan oo inkirayaan, halkaana ziyaaday ku daraanoo dadkay inay gaalaysiiyaan iyo inay axkaam saaraan, taana xadgudub bay ku sameeyaan. Meeshaa muxuu ka wadaa marka? Ahlubidacii way xukumi, laakiin xukunka ahlulbidaca ay saarayaan marar fara badan xaddii bay ka gudbayaanoo markaasay gaadhayaan inay diinta ka saaraan oo gaalaysiiyaan iyo wixii la mida buu leeyahay, taa iyo wixii la mida. Marka quluwigu wuxuu gelayaa Marar fara badan adiga oo khayrdoon ah, bidcadiina la dagaalamaya, mukhaalafaadkii sharcigaa radinaya, haddana haddaadan ilaalinin quyuuddii iyo dawaabiddii shareecada, waxaad marmar badan dhacaysa inaad xadda tilowdo, adiga laftaadii aad bidco kale ku dhacdo. Waana macnaha uu tilmaamayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Ayib, waa kaan tilmaannayo, waxaadan ula yaabaynin ghuluwigu inuu galo fii raddi albidcati wa ahli lbidac. Inuu ghuluwigu galo waxaadan ula yaabayn, dee iimaankiibuuba galayba. Khawaarijtu masalatuliimaan ghuluwi kuma samayn, oo cibaadaadkiibuu galay, waa kii nebigu saxaabadiisa ka reebaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo wuxuu gelayaa jihaadkiibuu galay oo khawaarij baa gelisay, oo wuxuu gelayaa muxuu ahaayey xubbigiibuu gelayaa, oo buqdigiibuu gelayaa, oo wuxuu kaloo gelayaa fi linkaari waalraddi cala ahli albidac. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah tillaabo kastood qaadayso fi linkaar waalraddi waalqabuuli waalmuwaalaati waalmucaadaati inaad mar walba ku taqayudo dawaabidda shareecada, hawadaadana meesha aad ka saarto. Ya haddii aad tidhaahdo uun muxuu ahaayey taydaan ku soconaya, ama jahli kuu geeyo, ama cadaawad darteed aad xadda u dhaafto, dee markaasi waxa weeyaan adiga laftaadaan jidkii haynin. Masaladaasi marka waa qodob muhima. Intaa kadib qawaacidda waxaa ka mid a qaababka ahlulbidaca loola tacaamuli jira cinda asalaf, waxaa ka mid ah in la kala qaado bayna albidca alkhafiya waaldaahira fi linkaar. Bidcadu markay qarsoon tahay iyo markay bannaanka taalloo muuqato, qaabkay ula mucaamuloon jireen way kala gedisnaan jirtay. Inta badan inkaarkooda iyo la dagaalanku wuxuu dhici jiray markay bidcadu bannaanka u soo baxdo. Markay qarsoon tahoo dhuudhuumasho tahay in la radiyo oo la sheego oo laga hadlo, dee adigii baaba faafinaya. Markaa shay qarsoon sheegsheeguu ku faafaa mogta. Adigii wax iskaba qarsoonoo yacni iska dhuudhuumanaya haddaad bannaanka keento oo dadkii hor keento, dee dhegtii maqasha adaa markaba faafinhayo, dacaayadu aba. Sidaas daraaddeed qaababka ay bidaca ula dagaalami jireen waxaa ka mid ah hadday khafiye tahay waa loo aamusaa, dee wayba dhimanaysaa, ta'hiir badanna ma leh. Haddayse daahiro tahay markaasay la dagaalami jireen. Waxaa ka mid a maalan aahaar fara badan baa halkaa ku imaanayso. Muxuu ahaayey alimaamu Daarimi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: faxiina khaadat aljahmiyatu fii shayin minhu waadharuuh waaddacow ana kalaama Allahi makhluuq, ankara dalika ibnu Mubaarak wazacama anahu hayru makhluuq, faina man qaala inii ana allahu laa ilaha ila ana makhluuqun fahuwa kaafir. Yacni mas'aladii caanka ahaydee jahmiyadu la yimaadeene qur-aanku waa makhluuq ay dhaheen, jahmiyadu masaa'ishoodii ugu khatarsanaa ay la yimaadeen ka mid ahaa. Markay la yimaadeen jahmiyadu oo ay weliba muujisteen wa adharuuhu, bannaanka soo dhigteen oo ay sheegteen Ilaahay hadalkiisu inuu makhluuq yahay, markaasaa waxaa inkiray oo arrinta ka dagaalamay a'immadii salafka sida Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo ragga la midkaa, oo wuxuu yidhi ruuxuu yidhaahda Ilaahay hadalkiisa ah innii ana allah waa makhluuq ninka yidhahdaa waa gaal buu yidhi. Alimaamu Daarimi wuxuu leeyahay hadalkaasi waxaa Ibnu Mubaarak iiga sheegay Yaxya Alxamaani la yidhaahdo can Alxasan bn Rabiic can Ibn Mubaarak. Ibn Mubaarak marka wixii intaa ka dambeeyey markay bidcadoodu soo baxday wuxuu kahan jiray xataa hadalkooda inuu sheego. Fakariha Ibnu Mubaarak xikaayata kalaamihim qabla an yuclinuuhu, hadalkooda inuu sheeg sheego oo isaga laga maqlo wuu kahan jiray ilaa ay bannaanka soo dhigteen oo iclaansadeen. Falamaa aclanuuhu ankara calayhim wacaabahum dalik. Markay bannaanka soo dhigteen oo iclaansadeenoo ay qarsigii ka baxeen, markaasuu bilaabay inuu inkiro oo ceebeeyo oo la dagaalamo. Kadalika alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: kunna nara asukuuta can hada qabla an yakhuuda fiihi haa'ulaa. Intayna kuwani dhex gelin balaayadan iyo ahwaadan in laysaga aamusaan qabnay buui oo aan la wadwadin. Falamaa adharuuhu lam najid buddan min mukhaalafatihim waaraddi calayh. Markay muujisteenoo wixii balaayadii bannaanka timi iyo bidcadii, dee markaa waa ka maarmi weynay in aan radino oo muxuu ahay laga hortago.
Marka bidcada muuqata, hadalkaasi wuxuu ku yaallaa naqdiga Abu Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Marisi uu ku naqdinayey kitaabkiisa ayuu ku yaallaa naqligaasi. Meeshaa marka waxaa ka muuqda bidcada muuqata ee bannaanka taalla bay radinteeda isku kallifi jireen, laakiin wixii qarsoon aad maynan isugu dhibi jirin. Taa waa qodob oo in saa loo kala saaroo saa loo fahmo oo wax walba dee aan dadka la hor keenin, leanna shayga mar kastoo la sheegsheegay saan sheegnayba dad badan buu dhegtiisa ku dhacaya, dad badanoo yacni ayba ka qarsoonaan lahayd baad adigii gaadhsiinaysa. Xikmaddaasaa marka ku jirta. Qaacidada kale ee muhimka waxaa ka mid ah altafriiq bayna alxukmi cala albidca waalxukmi cala alwaaqici fi lbidca, in la kala qaado bidcada laf ahaanteeda xukumkeeda in la xukumo iyo ruuxa bidcada galay xukumiddiisa. Sida loo kala qaadayaba bayna alwaaqici fi lkufri wa bayna ficlihi. Ruuxa markuu shay mukafiroo diinta ka saaraya ku dhaco, ficilkiisa in la xukumo iyo isaga in la xukumo cinda ahli sunna farqi baa u dhexeeya. Ficilka in la xukumaa fudud, saas daraaddeed yufariquuna bayna alficli waalfaacil. Ficilkan in la xukumo inuu bidco yahay ama khaldan yahay keliya waxaa ku filan in daliil loo helo ama daliil loo waayo, leanna wixii daliil loo waayaayey ee baabkaa cibaadaadkaa galayaayey in daliil loo waayo baa ku filan inuu bidco yahay. Saas daraaddeed waa bidco ficilkiiba intaa haddii la helo bidca la xukumi, waa fududahay isaga. Shaygan qur-aanna laguma hayo, sunnana laguma hayo, yacni salafkii saxaabadii lagama hayo, saas daraaddeed waa bidco. Ayib, ruuxa lafahantiisa markaad xukumaysana waa ka gedisanta. Marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo shuruudii ma la helay, mawaanicdiisa meesha ma ka baxday, yacni tawafuru shuruud wa intifaa'u lmawaanic. Sida masaa'ilu takfiirba loogu shardiyeeyo, shuruudaasi uma taallo takfiirka keliyeetee takfiirulmucayanke, waxay u taallaa waxa la yidhaahdo baabka loo yaqaano baabu alasmaa waalaxkaam oo dhan. Baabu alasmaa walaxkaam maxaa la yidhaahdaa? Waa xukumka ruuxa in la xukumo kadibna magac la siiyo, munaafiq, gaal, mubtadic, faasiq, wahaakada, yacni dhaalim. Waxaa la yidhaahdaa alaxkaam, alasmaa walaxkaam baa la yidhahdaa. Alasmaa walaxkaam marka la gaadhayo ruuxa cayntiisa iyo lafahaantiisa la xukumayo, ama bidcaha lagu xukumo, ama gaalnimaha lagu xukumo, ama fisqi ha lagu xukumo, ama dulmi ha lagu xukumo, shakhsiga marka la xukumayo laabudda min tawafuri shuruud wa intifaa'i almawaanic. In la ilaaliyo waa laga maarmaan. Shuruudii iqaamat alxuja, shuruudii isaalat ashubha, shuruudii in la ogaado war ruuxan maxaa waxaan u geeyey, leanna ruuxa si aad moodaysa waxbaa kaa qarsoonaan kara marka la xukumayo, waxbaa kaa qarsoonaan kara. Waa inaad marka horta baadho ood ogaato, markaad ogaatood xaqiijiso kadib ehelna u tahay markaasaad xukumi karta. Waa sida bidabti masaa'ilu takfiir oo kale. Waa mida uu leeyahay Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah, uu leeyahay laysa kullu man waqaca fi lbidcati yakunu mubtadican. Ruux kastoo bidca ku dhacay mubtadic ma noqon. Yacni dad badanoo bidca ku dhacay baa jira oon isaga lafahantiisu mubtadic ahayn. Laysa kullu man waqacat calayhi albidca laysa kullu man waqaca fi lbidca waqacat albidcatu calayh. Ruux kastoo bidca ku dhacay bidcadu ku dhici mayso. Waxaa laga yaabaa marar fara badan limaanicin aw litakhallufi shartin ruuxankaada bidcuu ku dhacay laakiin mubtadic noqon maayo isaga, jahli baa u geeyey. Waa inaad marka wax weeye hawshaa iyada aada looga fiirsado oo ruuxa xaqiiqadiisa iyo maxaa u geeyey iyo la baadho. Sida ruuxa gaalnimada ku dhacay oo kale markaan fiirin xukumayna isaga waa inaan baadhno oon durba xukumka la saarin. Waay waxaa dhacday hadda ka hor ninkii la dhihin jiray, ninkii hadda aan sheegaynay, Bishrin Almarisi, waa ninkii muctasili ah, ra'su lmuctasila, murji'na waa ahaa, oo firqo wuxuu leeyahay isagaba ku abtirsato min firaqi almurji'a ka mid, ra'sulmuctasilana wuu ahaayo. Waa ninkii ka dambeeyey mas'alada imtixaankii Iyo fitnadii khalqulqur'aan la magac baxday oo uu bilaabay ninkii khaliifka la dhihi jiray Ma'muun iyo qoladii ka dambaysayba, oo ninkii Imaam Axmed iyo caleyh raxmat, rag badan oo culimana lagu laayay, rag fara badanna xabsiga u galeen, culimo badan imtixaankii la mariyey, ninkii sababta u ahaa way Bishri Mariisi. Markuu dhintay janaasadiisii ayaa waxaa dhacday wax ka qayb galay ma jiro. Culimmadii sunnada hal ninoo tegay ma jiro. Nin culimmadii ka mid a ayaa janaasada ka qayb galay oo culimmadii sunnada ka mid a. Ninkii janaasadii markuu ka qayb galay ayaa oo janaasadii laga yimid yaa waxaa la yidhi ha la gooyo isagana. Markaasaa waxaa la bilaabay in la fogeeyo oo la xukumo. War maxaa iga rabtaan? Maxaa kuu geeya la yidhi ninkaas yani khabiidka ee balaayada qaba janaasadiisa maxaa ka doonta? Walba horta i weydiiya maxaan janaasada u tegay buui, salaadda maxaan uga qayb galay oo maxaad uga qayb gashay buui. Intaan meesha ku tukanaya waan lacnadahayay buui, intay dadku u ducaynahayeen anigu waan lacdanahay buui, waan lacnadahay buui. Markaasaa la daayo la yidhi haddaabaad lacnadaysayba waad quman tahay marka. Somaali yani wax way ruuxa weydii. Waxaa dhacday hadda ka hor nin madaxdii muslimiinta ka mid ah ayaa nin xukumay. Ninba wuxuu ku xukumay in qoorta loo caseeyo la dilo. Markuu xukumay kadib ayaa nin culimmadii ka mid ah u shafeecay oo ninkan madaxda ay is yaqaaneen oo uu ixtiraami jiray. Wuxuu ku yidhi waniyow ninkan iska daa, ninkan dilka ka baajiyo, faraha ka qab, iska cafi. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh hebelow ninkan cafin maayo. Warniyow iska daayo ninkan miskiinka. Waayahay buuhi waan cafine, laakiin hal mid baan ku cafin buui. Maxay tahay? Dadka magaalada joogaan soo shirinayaa, meel bannaan baa laysugu keenayaa, ninkiina waan keeni, adigaan rabaa inaad 100 shaabow ku dhufato buuhi, 100 jeedal ku dhufo dadka hortiisa. Horta seen ugu dhufani anigiioo dadkii haddana hortiisa ah, wadaadkan miskiinkan dembiga lahayn, anigii dadkii ku hor jeedal, adeer warka jooji buu ku yidhi. Laba mid soo gal, ama qoortaan u casiin ama dadka hortiisa ku karbaash. Hadday sidaa tahay maxaad samayni marka? Ya ha la dilay ma dantiisaad ka bixi? Waayahay buur keen. Dadkiibuu soo shiriyey oo markuu dadkii hor keenay wuu karbaashay. Yaa karbaashaya? Sheekhii baa karbaashay. Wixii meesha joogay oo dhan sheekhii bay habaareen. Ya bala alla kugu rid, ma hadduuba gacanyaro u noqday oo uu culimada iyo dadka karbaashahaya. Hadday xaalkiisa hore hoose ogaan lahaayeen miyay habaari lahaayeen? Ya way u ducayn lahaayeen. Sababtuna waxa weeye wuxuu sabab u noqday inuu ninkaasi naftiisa badbaadiyo, asaguna uu eedda dadweynaha qaato. Ya eedda dadweynaha inuu qaato, laakiin naf inuu badbaadiyo. Marka cudurdaar hoosuu leeyahay. Waxaa dhici karta marka asbaab fara badan baa jirtee, xukumka ha la degdegin, tabdiica ha la degdegin, takfiirka ha la degdegin, tafsiiqa ha la degdegin, dawaabidiisa iyo shuruuddiisa mari. Waa haddaad ehel u tahay, haddii kale gaabso. Oo axkaamtan tayshka iyo fudaydku ku jiro ma ahayn manhajkii salafkee. Waxaa la rabaa shay walba jidkiisa iyo dawaabidiisa inuu yeesho, markaasaa maslaxadu ka dhalanaysa oo faa'iidadii la rabay ka imaanaysa. Haddii kale mafaasid buu isu rogaya, haddii kale mafaasid buu isu rogaya. Saas daraaddeed masaladaasi waa masalada la yidhaahdo muxuu ahaayey alixtiyaad fi tanziili alaxkaami cala alacyaan. Sideedaba ruuxa shakhsiga marka la xukumayo ixtiyaad iyo dadaal aad u fara badan bay u baahan tahay. Waana masale ijtihaadiya saan u tegi doonno. Sideedaba tanziilka nusuusta cala alwaqaa'ic waa masale ijtihaadiya, waa tilmaami doonaa iyadana insha allahu tacala. Waxaa halkaa ku imaanaya oo meeshaa ku soo arooraya miaal, hal miaal baan idin siinayaa. A'immadii salafka ridwaan ullahi calayh, sida uu tilmaamaya sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, caan waxaa ahayd Imaam Axmed iyo caammatu a'immati sunna, nimanka jahmiyada la yidhaah ee Ilaahay sifaatkiisa diida inay gaalo yihiin bay xukumi jireen.
Maxaa yeelay faina qawlahum fii munaaqadati ma jaa'at bihi alrusulu min alkitaabi wa xaqiiqatu qawlihim juxuudu saanic. Yacnii hadalkoodu wuxuu ku cad yahay wixii rusushu la timid oo kitaabka inay ka hor jeedaan. Hadalkooduna xaqiiqadiisu waxa weeye sifaadka allaba hadday diideen, allana waa diidan yihin, juxuudu saanic. Hadalkaasuu u sii waday ayaa wuxuu soo guuriyey Ibnu Mubaarak caleyh raxmatullah, ayaa wuxuu dhihi jiray: inna lanaxki kalaama alyahuudi waannasaara walaa nastatiicu an naxkiya kalaama aljahmiya. Yahuud iyo nasaara hadalkooda waa sheegi karnaa, laakiin nimankan jahmiyada warkooda war la sheegi kara maba, war xataa la soo qaadi karo, dhag la maqashiin karo ma ah, siduu u xun yahay iyo khubdigiisa. In badanoo a'immada sunnada ka mida waxay tilmaameen oo yidhaahdeen innahum akfaruu min alyahuudi waannasaara. Jahmiyadu yahuud iyo nasaarada waaba ka sii gaalnimo badan, iyagaaba ka sii daran, heerkaasay gaadhsiin. Waxaasoo dhan jahmiyada ula jeedaan. Intaasoo dhan markay mareen oo masaa'ishay ku gaaloobeen tilmaameen oo ay ka mid tahay alqur'aanu makhluuq bay dhaheen, ilaahay aakhare la arki maayay dhaheen, ilahay carshiga kama sarreeyay dhaheen, ilaahay cilmigiisiiyo qudradiisii iyo sifaadkiisay inkireen. Waxaasoo dhan markay akhriyeen oy gaalaysiiyeen oy sidaa a'immadii sunnadu u badnaayeen iyo salafku, ayaa haddana waxaa timid ha lala mucaamaloodo. Markay timid iyagii khaladka galay, khaladkaa gaalnimada lagu sheegay, markii iyagii ha la xukumo ay timid iyo see loola dhaqmaa, dhaqankii a'immada salafku ridwaanullaahi calayhim waa ka gedisnaa in badanoo ka mida inay ula dhaqmaan sidii dad murtadiinoo diinta ka baxay. Halkaasi waa meesha uu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: takfiiru almaqaalaat laa yastalzimu takfiira alqaa'il. Ficilka iyo odhaahda iyo mabda'a iyo fikirka gaalnimadiisa iyo gaalaysiintiisu kama dhalanayso cidda ku dhacday inuu gaal yahay, kama laasimayso. Way dhici kartaa, tanna way dhici kartaa, ixtimaal way macnaha. Wuxuu leeyahay marka a'immadii sunnada muran wuxuu dhex maray acyaanta muctasiladu ma gaalaa? Dowladdii bay hayaan, waa madaxdii, marbayba khulafadii u sarreeyey muctasilo noqdeenoo fikirkooda qaateen. Nimankan ma gaalaa? Seen ula dhaqannaa? Waa lagu murmay buuri. Inay ku murmaanna waxaa keenay fikirkooda. Hadda ogow, aqlabkoodu waxay isku raaceen fikirka jahmiyadu inuu gaalnimo yahay. Acyaantoodu ma gaala marka la yidheen, in badanoo ka mida qaabkaa ulamayna dhaqmeen, waxay ula dhaqmeen inay dad muslimiina yihiin. Tanaasuca iyo murankaasi masaladaa ka dhashay, wuxuu leeyay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: tanaasucu ahli sunna fii takfiiri aljahmiyati biacyaanihim tacaarud aladilla buy. Yani maxay u gaalaysiin waayeen? Leanna adiladii baa iska hor imaanaysa. Dhinac markay fiiriyaan, ruuxan waa ruuxa shahaadanaya, haddana salaaddii tukanaya, cibaadaysanaya. Dhankaa markay fiiriyaan, baqdina waxaa gelaysa yaan la gaalaysiin. Dhinac markay fiiriyaan ictiqaadkooda iyo aqwaashan xunxun ee ka soo fushayna, waxaa soo baxaysa inay gaalnimo tahay. Labadaasaa marka kala jiitayoo tan iyo tan baa isqabsatay. Markaasay halkaa waxaa ka yimid tanaasuca. Waa marka laga hadlayo acyaantooda, ashkhaastooda marka laga hadlayo ayaa tanaasucaasi saa ku yimid buu leeyahay. Alimaamu Axmed buu soo guurinaya caleyh raxmatullah, oo isaga oo qabay inay jahmiyadu madhabkoodu iyo fikirkoodu gaalnimo yahay, ayaa haddana markii weliba intaa intay ka badbadiyeen ay fikirkii jahmiga ahaa ummadda ku imtixaaneen, oo ay ninkii aan qabin ay ciqaabeen oo ay xidheen oo ay muxuu ahaay gaalaysiiyeen oo diinta ka saareen, oo kii la haystay oo gaaladu qabsatay ay ka soo fakin waayeen, oo ay xuquuqdoodii oo dhan u diideen, meeshay ka gaadheen jahmiyada iyo ictisaalka meeshay ka gaadheen, intaasoo dhan intay mareen ayuu haddana Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Imaamu Axmed caleyh raxmatullah ayagoo sidaasa buu haddana madaxdoodana ku daba tukanahayay, wuu u ducaynayey, acyaantoodii ma gaalaysiinin. Sababtu maxay tahay? Madhabka Ahlusunna waljamaca wuxuu yahay manquulka ah, waxaa kala duwan shayga ruuxu ku dhacay iyo isaga lafahantiisa in la xukumo. Xukumkaasi marka fii masaa'il altakfiir, fii masaa'il altabdiic, fii masaa'il altafsiiq, fii masaa'il altadliil, isku meel buu marayaa. Dad baa kala qaaday. Kala qaadkaasi cinda ahli sunna madhabkooda keliya waxay ku kala bedelmayaan natiijada. Midna waxaa ka dhalanaya diintuu ka baxaya, midna kama baxayo. Taa unbay way kala sokeeyaan mooyaan, oo tafsiiqa iyo tadliilka iyo waxaa laga yaabaa inay sokayso, takfiirkuna ka culus yahay.
Laakiin baabu alaxkaam, alasmaa walaxkaam bay wada hoos tegayaan. Intaa maxaa loola jeedaa? Ruuxan muslimka ah maadaama islaamnimadiisa la hubo, maadaama la hubo inuu diintii ku jiro, maadaama la hubo asal ahaan inuu ruuxa muslimkii sunnadii dariiqadii hayo, maadaama la hubo, ilaa wax cad la helo yaan diinta laga saarin, ilaa wax cad la helo oo dariiqeeda la maro yaan sunnada laga saarin. Intii loo raadin karo ta'wiil iyo wax loo heli karo yani ha la ilaaliyo. Sidaas weeyaan. Waa taa weeye miduu leeyahay ee a'immadu tilmaamayaanoo wuxuu leeyahay maca ana bacda hadihi albidac ashaddu min bacdin wa bacdu almubtadicati yakunu fiihi min aliimaani ma laysa fi bacdin, falaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiina wain akhta'a wagalata tuqaamu calayhi alxuja watubayanu lahu almaxaja, waman habata iimaanuhu biyaqiinin lam yazal dalika canhu bishak, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxuja wa isaalati ashubha. Ruuxan waxbaa u geyn kara, waxbaa kaa qarsoonaan kara, jahli baa hayn kara, sidaasaaba laga yaabaa inay yani waxa weeyaan duruuftuu ku nool yahay iyo xaaladuu ku nool yahay. Waxaa dhici karta inuu muta'awil yahay, waxaa dhici karta inuu ijtihaad u geeyey. Sidaas daraaddeed intaadan xukumin sax shubhada ka qaad, la niqaash, wax tus haddaad ehel u tahay. Dawaabiddaasi iyadana waa daabit loo baahan yahay in la ilaaliyo, oo waayahan dambe khaasatan waxaa ka jira fawdo badan baa ka jirta. Masaa-ishaasi alxukmu cala alacyaan iyo ashkhaasta inta badan waxaa loo daayaa dadka mu'ahalka ah. Haddii la yidhaahdo masaa'il alaxkaam waalasmaa, masaa-ishaa la yidhaahdo dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga iyo dadka aan aqoonta lahayn ha ka howlgalaan oo nin walba xugum ha saaro ciddii la qumanaatay inuu khaldan yahay, go'aanka isagu ha ka qaato. Fawdo way markaas, fawdo waay, waana fawdo aan nihaaye lahayn. Sababtu waxa weeyaan ninkan dhallinyarada ah ma qiimayn karo, waxaan laga hadlaya ma qiimayn karo. Saas daraaddeed xukumkii wuxuu dhigayaa meeshiisii meelaan ahayn, meeshiisii meelaan ahayn buu saaraya. Dad sunniyiinoo ahlu sunnaa buu xukumaya, bidca ku xukumaya. Kuwa mubtadicaa baa laga yaabaa inuu sunniyiin ku xukumo, leanna wax weeyaan waxba uma cadda. Meelahan oo kale marka waxaa fiican in ehelkooda loo daayo oo ahlulcilmiga loo daayo oo aadan fududaanin oodan baabkaaga gelin. Haddaan leenahay masaa'ilu takfiir waa masaa'isha ugu adag xugum la qaatee culimmada ha loo daayo, masaa'ilu tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliilna waa masaa'il culusa ehelkeeda ha loo daayo. Adigana haddaad nin caalima taqliidinaysa meesheeda wey, haddaad aqoonteeda leedoo mu'ahal tahayna meesheeda wey. Maca daalika haddana tafriiqa waxaa imaanaya markii halkaad laga hadlayo bidcada lafteedaa kala baxayso, bidca muqallada iyo bidca hayru muqallada, bidca culus oo qallafsan oo kharibanoo weyn iyo kuwo aan heerkaa gaadhsiisnayn baa loo kala qaadi. Mar a'immada sunnadu waxay u kala qaadayaan bidca mukafira wa bidca hayru mukafira, bidca ruuxa uu diinta kaga baxayo oo diinta lagaga baxo iyo midaan gaadhsiisnayn in diinta lagaga baxo. Way kala duwan yihiin sida loola dhaqmo. Mar kale waxay kala qaadayaan nin mubtadicoo bidca ku sugan, yacni shareecadii buu khilaafay, wax khaldan buu diin u qaatay, haddana isagu iskuma ekee dadkiibuu ugu yeedhaya, daaciya ilaa bidcatihi wey, bidcadiisii buu dadka ugu baaqaya, waa ka shaqaynaya, dadkii u soo jiidaya, waa faafinaya. Kaa iyo way kala duwan yihiin midka bidcadiisa isaga ay ku eg tahay. Ayadana laba qaab bay ula kala mucaamaloon jireen. Nin iska ibtilaysanoo bidca ku dhacayoo khaladaad diin u qaatayo, laakiin isaguna isaga egta, isagaa isaga cibaadaysta, laakiin ma faafiyo. Iyo mid taaganoo bidcadii u taaganoo faafinayo, wakhti ku bixinayo, juhdi ku bixinaya, mucaamaladu way kala gedisanaan jireen. Oo mucaamalaadka soo socdaayey tafriiq bay ku samayn jireenoo ninka daaciga ilaa bidcatihi marmar bay waxay gaadhi kartaa in xataa mucaamaladiisu gaadho in la dilo, oo muxuu ahaayey dafcan lifasaadihi, haddaan xataa takfiir loo dilin, haddaan riddo iyo kufri loo dilin, lidafci fasaadihi, lianna kula man laa yandaficu fasaaduhu ila bilqatli qutila. Markaasuu mihaal u keenay Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, addaaciya ilaa bidcatihi iyo ka muslimiinta kala jabinaya halkaasay marayaanoo axkaamta la marin karay ka mid tahay. Wuu ka gedisan yahay marka daaciga ilaa bidcatihi iyo kan kale xukumka waa kale, sida loola mucaamaloonayo farqi baa udhexeeya. Bidcooyinku marka way kala culus yihiin, ayagana ictibaar in la siiyay u baahan yihiin, sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Maca ana bacda hadihi albidaci ashaddu min bacdin wa bacdu almubtadicati yakunu fiihi min aliimaani ma laysa fi bacd. Mar kale wuxuu leey wamacluum ana hada min aglad altajahum, faina adducaa'a ila almaqaalati acdamu min qowliha. Inaad odhaahda dhahdo laakiin aadan dadka ugu yeedhin oodan faafinin way kala weyn tahay. Wa ihaabatu qaa'iliha wa cuquubatu taarikiha acdamu min mujaradi ducaa ilayha. Ninkii kula qaata bidcada inaad abaalgud siiso, ninka kugu diidana inaad cuquubayso oo aad ciqaabto, iyaduna way ka sii darantah. Waalcuquubatu bilqatli liqaa'iliha acdamu min alcuquubati bidarb. Ruuxii kugu diiday bidcadaada inaad disho iyaduna waxay ka daran tahay inaad garaacdo. Bacdu shari ahwanu min bacdin, sooma? Bimacnaa wax weeyaan, yani wax weeyaan bidcadii baa kala daranoo iyo qaabka ay dadka wataay ula mucaamaloonayaan axkaam kala gedisan iyo heerar kala gedisan bay yeelan marka qaababka loola mucaamaloonayaan dib ka tilmaami doono insha allahu tacala. Taana marka waa in la kolaado bidcadu inaysan isku darajo ahayn oy kala duwan tahay, wabittaali qaabka loola mucaamaloonayo inuu kala duwanaanayo. Intaa kadib salafku ridwaanullahi calayh ama wakhtigii nebiga sal lay slam iyo saxaabada iyo salafku mubtadicada markay sugnaatay inay ruuxu mubtadic yahay qatcan bidcu ku dhacay, shuruudiina waa la maray, jidkii baa la maray, mawaanicii baa meesha ka baxday, inuu mubtadic yahay waa la xaqiijiyey. See loola mucaamaloona way marka? Waxaan dhihi karnaa markaan uruurinno kutubta a'immada salafka ee kutubu sunna la dhaho, ama xadiista soo aroortay baabka ku timid, ama nuquusha laga soo guuriyey a'immadii salafka ridwaanullahi caleyh, markii laysu keenoo la uruuriyo waxaa inoo soo baxaya tacaamulkooda ahlulbidaca xaqiiqiyiinta ay la mucaamaloonayaan hal dariiqa keliya ma ahaan jirin, siyaabo kala gedisan, xaalkaa kala duwan, zamankaa kala duwan, makaankaa kala duwan, waxayna ku salayn jireen oo mar walba miisaanku uu yahay qaabka ugu fiicanee maslaxadu ku dhalanayso, mafsadaduna ku yaraanayso ama meesha kaga baxayso. Asalka tacaamulkooda waxaa u ah marka la yidhaahdo asal maxaa u ah, asal waxaa u ah tacaamulkooda iyo xidhiidhkooda, miyaa la dili, miyaa la dayni, miyaa la fogayni, miyaa la soo dhowayni, ma waxbaa laga qaadan, laga qaadan maayo, takhdac lilmasaalixi waalmafaasid. Dariiqada ugu sarraysa waxay gaadhi kartaa in la dilo, midda ugu hoosaysana waxay gaadhi kartaa in cilmiga laga qaato. Kullu dalikana salafkay ka sugantay. Intaana waxaa u dhaxaysa yacni qaabab aad u fara badanoo salafku ay ula mucaamaloon jireen ahlulbidaca. Waxaa ka mid a maalan marmarka qaarkood ahlulbidaca faraha laga qaadi jiray ayaga oo la dili karo, dowladdiina jirto ayaa la iska dayn jiray, leanna maslaxadaa keentay. Waxaa masaladaa daliilu noqon karaa rasuulkeenna sal alla alay wasalam markuu qaybiyey khanaa'imtii Khaybar, markuu rasuulku qaybiyey sal alla alay wasalam, waxaan u jeedaa khanaa'imtii Xunayn, Khaybar maaha, Xunayn, ayaa waa kii ninkii la dhihi jiray Dulkhuwaysira intuu istaagay oo qancin weyday qaabkuu nabigu wax u qaybiyey sal alla alay wasalam, waa kii rasuulka ku dhihi jiray icdil fa innaka lam tacdil, waxaad samaysay cadaalad meehee, Maxamedow cadaalad samee buu ku yidhi. Rasuulkeennu sal alla alay wasalam waa kii yidhi laqad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, waan khasaaray oo waan hoogay haddaanan cadaalad samayn. Yaa cadaalad laga sugayaa anugu haddaanan cadaalad samayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam aya'manunii calaa ahli alardi walaa ta'manuunii, Ilaahay dhulka inta joogtuu igu aaminay idinkuna ima aaminaysaan miya? Ninkii hadalkaa nabiga ku yidhi sal alla alay wasalam markuu jeesadoo istaagay ayaa Cumar baa wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow dachu, rasuulka ilaahayow ii idan aan dile buu yidhi. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Khaalid buu ahaa ninkii hadalkaa yidhi. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi iska daaye, ha dilina, faraha ka qaado, daaye. Riwaayad qaar waxay leeyihiin inuu tukadaa dhici karta inaga daaye.
Shahaadanayaa faraha ka qaada, iska daaya. Riwaayad qaarna waxay leeyihin nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, dachu, wardaah, waxba ha dilin, fainahu yakhruju min di'di'i haada, min di'di'i haada, kan asalkiisa iyo jinsigiisa waxaa ka soo bixi doona qowmun yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatih wa siyaamahu maca siyaamih wa qiraa'atahu maca qiraa'atih, yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya, faaynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum. Ninkaasi waa ninka khawaarijtu ka farcantay, khawaarijta bixi doonta fikirkeeda ninka aabbaha u awey. Haddana maca daalika intayna weli bixin bay ahayd, nebiguna noolaa, rasuulkuna waa diiday in la dilo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa loo dili waayey? Waxaa loo dili waayey rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa loo dili waayey? Waxaa loo dili waayey mafsado ka weyn baa ka dhalanoo wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay waslam, waxaan ka baqayaa in lagu sheekaysto Muxamed wuxuu laynayaa raggiisii, saxaabadiisii buu laynaya. Sumcad xumo kaa baxda ayaa ka daran oo diintaadii iyo mabda'aagii saamaysa ayaa ka daran hal nin, yacni waxa weeyaan joogitaankiisa mafsadada ka dhalanaysa. Saas daraaddeed tarjiixan lilmaslaxa buu nabigu isaga daayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadana daayay buuhi, faraha ka qaada. Hadda ogow, rag mubtadica ah buu asal u yahay oo asalkiisa ka soo bixi doona. Waa la daayay, laakiin markay baxaan oy xoogaystaan oo bannaanka u soo baxaan laaya buu nabigu sal lla lay slam. Waa u tegi doonaa oo mucaamaladaasi iyadana waa u tegi doonaa. Saas daraaddeed mar waa la dayn oo faraha laga qaadi jiray. Waxaa halkaa gelaya markii qadiyadii taxkiimku dhacday oo la heshiiyey oo dagaalkii istaagay reer Shaam iyo Cali radia allahu tacaala canhum jamiican oo arrintuu istaagtay baa waxaa dhacday nimankii khawaarijtii waa kuwii baxay. Intaynan bixinoo aynan Nahrawaan isugu tegin iyo Xaruuraa xarumihii ay samaysteen intayna isugu tegin oo ciidam ahaan isu diyaarin, ciidam ahaan intayna isu diyaarinin, waa kuwii magaalooyinka dhex joogay ayagoo Cali ka hor jeeda oo mucaaradsan bay magaalada la joogeen. Masaajidkuu ka kacayaa, waa hadlaya, way qaylqaylayaan, way ku orinayaan, xaggaa mid baa ka istaagi, in alxukmu ila lilah, in alxukmu ila lilah, in alxukmu ila lilah, waa qasayaan. Farow ka qaaday, wuxuu yidhi jooga, iska noolaada, masaajidannada ku tukada, waxaa doontaan sameeya, inta aydaan dhiig gelin, fasaad aydaan ku kicin, iska jooga. Cali intay iska joogjoogeen oo qaylqayli hayeen oo magaalooyinka iska joogeen ma laynin, faruu ka qaaday. Sidaas daraaddeed marar fara badan in la daayoon la laynay iyagoo dawladdii awood leedahay oo ay jirto oo madaxdii jirto ayaa haddana marar fara badan faraha laga qaadi jirayoo leanna waxa weye dafcan limafsadatin muxtamala, mafsado inay ka dhalato laga baqay baa laga hortegay. Yacni wax weeyaan xaalada noocaas oo kale waa dhici jirta oo mar qaabkaasaa loola mucaamuloon jiray. Mar kale waxaa loola mucaamuloon jiray in la garaaco oo la karbaasho oo la xidho, xabsi la geliyo. Marna qaabkaasaa loola mucaamuloon jiray, waa markay maslaxadu keento. Ayadana waxaa miihaal u noqon kara Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu, waa kii qabtay ee garaacay, madaxuu ka garaacay ilaa uu yidhahda yaa amiira almu'miniin, wixii madaxa igaga jira waa iga baxay, usha iga daa. Wuu tumay. Marka edbinta iyo tacsiirka iyo xabsiga iyo mar baa lagula dhaqmi jirayoo dowladihii iyo andimadii ay kula dhaqmi jireen. Ayadana dariiqo furan weeye markay maslaxadu keento. Markay maslaxadu raajix noqoto, mafsadada muxtamalkana ay daciif noqoto, marjuuxo noqoto, qaabkaana mar baa loola dhaqmi jiray. Mar waxaa loola dhaqmi jiray in la dilaba, mubtadicada in la laayo, mar bay xukuumadaha islaamigii qaadan jireen. Mar buu nebigu amray sal alla alay wasalam fii xaalaat khaas, ayadana way sugantah. Oo waxaa jira xadiid uu warinaya Abu Bakra. Abu Bakra ayaa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam. Abu Bakra wuxuu leeyahay mara birajulin saajid, nebigu wuxuu soo maray sal alla alay wasalam nin sujuudsan, wa huwa muntaliqun ila asalaa, nebigu markaa salaaddu uusii socdaa, nin meel sujuudsan buu soo maray.
Nebigu salaaddii markuu soo dhammaystoo soo tukaday, salaaddii soo gutay, buu soo noqday. Ninkiioo sujuudsanoo sidii u sujuudsan buu soo maray. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, saxaabadiisii la socotay, man yaqtulu haada buu, war kan yaa dila, kan yaa dili buu nebigu sal lla alay waslam. Waa nin sujuudsanay hadda ogow. Markaasaa nin baa istaagay, faxasara can diraacayh waاkhtarata sayfah wahazah. Ninkiioo sujuudsan buu dul tegey, seeftii buu galka kala baxay, gacmihiina wuu u faydfaytay, waa isdiyaariyey, seeftii buu ruxay si uu ugu dhufto. Markuu is yidhi walaha ku dhufo, bay naftu diiddo, waa ka soo istaagay, waa soo laabtay, waa isaga soo tegey. War maxaa kugu dhacayoo ninka u khaarijin wey? Wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, biabii anta wa ummii, kayfa aqtulu rajulan saajidan yashhadu an laa ilaaha ila allah waanaka Muxammadun cabduhu warasuuluh. Rasuul ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday baan ku dhaafsaneh ood igala qaalisan tahay, seen u dilaa ruux sujuudsan oo qiraya shahaadateynka? Waan ku dhiiran kari waayo waa. Markaasaa nebigu sal lay slam mar labaad wuxuu yidhi, war yaa soo dila? Man yaqtul? War adiga iska fadhiisaa leh, yaa kaloo diyaar u ah ninkaa inuu dilo? Nin kalaa kacay, sidii oo kaleu isaguna maryaha faytay oo seeftii galka kala baxay oo uu ruxay ilaa ay gacantiisu ruxatayba. Ku dhufa markuu is yidhi buu haddana dib u soo istaagay, waa soo booday, waa iska soo laabtay. War maxaad u dili weyday? Sidii oo kale wuxuu rasuul ilaahay oo nin sujuudsan oo shahaadateynka qirahay seen ku dilaa buui, naftaaba isiin weyday. Waluu fiirsada, haddana 80 jir salaad ku jiraa la dilaya oo janno lagu raadsanaya. Bal aduu ka war, oo la rabaa in janno lagu galo, waa dili kari waayo, waa iska soo noqday. Mar saddexaad buu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markii dambaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, labadaa nin markay ka soo noqday, riwaayo kalea tilmaamaysa inay nin saddexaadna uu jiray, riwaayo kale tilmaamaysa raggaasi inay ahaayeen Cumar iyo muxuu ahaayey Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo tilmaamaysa walow dacfi oo ku jiro. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, amaa waaladii nafsii biyadihi low qataltumuuhu lakaana awala fitnatin wa aakhira. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtay, haddaad dili lahaydeen fitna bilowgeed iyo dhammaadkeed buu noqon lahaa, fitna oo dhanba meeshaasi ku afjarmi lahaa. Sooma fiijin, waa sujuudsan yahay, haddana nebigu sal ly slam hal la diluu yidhi. Ya kii horena muxuu yidhi ee yidhi cadaalad samee, muxuu yidhi ha dilina, sooma dhihin, oo Cumar iyo kama qabanin iyo Khaalid, kaana ha dilina buu, kanna wuxuu yidhi dila buu yidhi. Maxaa kala duwaya marka? Waxa kala duwaya waxa weeye, waxaa la ilaalinayaa waa masaalix iyo mafaasid. Masaalix iyo mafaasid shareecada asal u ah baa baabkan xukumaya. Sidaas daraaddeed qaacido kulli oo ha la wada laayo ah la qaadan maayo, qaacido kulli oo faraha laga qaadana la qaadan maayo, xasaba almaslaxa walmafsada biikhtilaafi alamkina waalasmina waalaxwaal. Mid walba waxay leedahay marka xukunkeeda khaaskaa bay leedahay. Nabigeenna salawatu rabbi wasalamu aleyh waa sidaas samaynaya. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed ibn Abilcaasim fi sunna, Tabaraani, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Isla meeshaa waxaa ku imaanaya nebigu waa ka amray sal lay slam khawaarijta in la laayo, ee yidhi haddaan gaadho wakhtigay bixi doonaan sida ree caadoo kalean u baabi'in doonaa, dadkana waxaa ugu khayr badan ninka la dagaalamee laaya. Waa ahlulbidac, sida loo badan yahay inaysan gaalo ahayn oo ahlulbidac yihiin baa loo badan yahay. Nimanka uu nebigu ku sheegay inay kilaabu ahlunaar yihiin, haddana maca daalika asalkoodii iyo ninkii asalkaana ma dilin, laakiin markay soo baxaan oo xoogaystaan yuu nebigu sal ly slam axkaamta ka bixinay. Cali baa sidii u fuliyey, waa kii la dagaalamay, saxaabadu waa kuwii la dagaalamay, ahlulbidac bay ahaayeen. Marna dariiqaasaa la mari jirayoo sidaasaa loola dagaalami jiray. Mar kale waxaa la samayn jiray oo iyadana sugan in la gooyo, oo la go'doomiyo oo laga hijroodo oo mucaamaladooda la jaro oo laga guursaninoo loo guurininoo la booqaninoo janaasadooda laga qaybgelinoo lagu sameeyo iyaga dhanba xajr muqaataca rasmiya lagu sameeyo. Noocaana mar baa loola dhaqmi jiray oo iyadana yacni asaaliibtay ka mid ahay. Waxaa loo daliishadaa iyadana axaadiista ku soo aroortay xajru ahli almacaasi, sida xadiidkii Ubay ibnu Kacab ee dheeraa Saddexdii nin ee saxaabiga lagaga hijrooday. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidka Cabdillahi bni Cumar, Sheekh Albaani taxsiininayo, nebigu yuhi sal lla lay waslam: alqadariyatu majuusu hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuh wain maatuu falaa tashhaduuh. Nimanka qadariyada la yidhaahdo waa ummaddan majuusteedii wey. Hadday jiradaan ha booqanina, hadday dhintaanna aaskooda ha ka qaybgelina, yaani ha la go'doomiyo waay. Halkaa waxaa ku imaanaysa aqwaal aad u fara badan oo aqwaasha culimmada sunnada ka mida oo ka hadlaysa ahlubidac ayaan lala fadhiisanin, yaan wax laga qaadanin, ha la go'doomiyo, yacni waxa yaan wax laga dhegaysanin, yaan la salaamin. Halkaasay ku imaanaysa xaalad sidaasoo kale imaano, ayadana waa loola dhaqmi jiray, laakiin keligeed ma ahayn, keligeed ma qaabkaana mar baa loola dhaqmi jiray, waa markii maslaxa loo arko. Oo maalan marmar baa dhacaysa inayba iyagu xoog badan yihiin, dowladdii yihiin, yani waxay ahlu sunnuhu yar yihiin, daciif yihiin. Mar ahlu sunnaha xoog badan oo iyagaa daciif, mar axwaashu waa kala gedisan tahay xasaba maa yataratab calaa dalika min almasaalix waalmafaasid, maxaa ka dhalanaya iyo miisaankaas bay mar walba u khuduucaysa. Marmarka qaarkood intaa midna lala marin jirina waa lala niqaashi jiray, inta loo tagaa lala doodi jiray, masaa'isha lagala hadli jiray oo xujada lagu oogi jiray. Hadda soomaynaan soo marin, ha laga fogaado, ha laga cararo, oo xeer xataa culimada qaarkood ay leeyihiin yaan lala doodin xataa, oo ninkii la doodo xataa la haysto. Marna waxaad arkaysaa iyadoo lala doodaya, miyay iska hor imaanaysaa? Dee ninkii fahamku ka qalloocdaa iska hor keeni. Laakiin waa arrimo midba meel bay leedahay, midba xaalad bay leedahay. Xaaladdan tanaa munaasiba, xaaladdanna tanaa munaasiba, xaaladdanna tanaa munaasiba, wax iska hor imaanayana maaha. Laakiin aafa waxay ku qabsan markaad dadka oo dhan, dadka jiran oo dhan hal daawo u wada qorto. Ibnuqayim baa wuxuu yidhi dadka qaar waxaa jira culimmada qaar ka mida iyadoo axwaashu kala gedisanta oo asminadu kala gedisanta oo amkinadu kala gedisan tahay oo waaqicada la xukumaya kala gedisan tahay, ayuu kulli hal xugun buu wada siiyaa. Wuxuu la mid yahay buu ihi dhakhtar dadka jiran oo dhan hal daawo u wada qora, ka TB-da qaba iyo midka kansarka qaba iyo midka hargabka qaba, kulli capsule buu wada qoraa, ambasilin buu wada qoraa. Baladu ka war haddaad kaasoo kale noqoto oo tidhahdo marka kulli dadka daawo noocaasaa la wada siiyo, oo wixii bidca lagu sheegaba uun xukumka ha laga wada qaato, wixii waxa ka gedisan sameeyana isagaaba mubtadica, te adeer hadday kaa qalloocsan tahay. Dariiqaduna saa ma ahaan jirin. Dariiqadu waxay ahaan jirtay kayfiyaad fara badan baa loola mucaamuloon jira oo kala duwan, qaar adag, qaar dhexda ah, qaar dabacsan. Intubana waxay ku xidhnayd maxaa maslaxa, maxaa mafsada ah. Masaladu marka halkaasay u noqonaysaa. Waa lala niqaashi jiray mararka qaarkood. Waxaa miihaal u noqon kara ee Cabdillahi bni Cabbaas sida ka sugan waa kii la niqaashay khawaarijta. Ya soo ma garanaysaan aharkiisa? Yani waxa waa kii la niqaashay markay u baxeen bannaanka u baxeen oo Cali diray oo uu yani waxa xujadii ka helay oy qaar badan garaabeen oy soo noqdeen oo ka soo noqdeen madhabkii khuruujka iyo muruuqa ka soo noqdeen, dood dheer buu la galay. War Cabdullaahi bni Cumar oo Cabdullahi bni Cabbaasow, maxaad ula fadhiisatay ahlulbidac oo maxaad ula dooday? Adigaaba mubtadica. War soconaya maaha. Leanna markii in lala doodo oo la qanciyo ay timaado, waa in la qanciyo, waa in lala fadhiisto, waa in la mucaalajeeyo, waa in xujada lagu oogo. Saas waa dariiqadaasina way jirtay. Waxaa ka mid a maala alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu dood la galay muctasiladii. Waxaa ka mid a maalan alimaam Abulxasan Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani waa kii munaadarada la galay ninkii la dhihi jiray Bishri Almarisi, isagoo weliba Ma'muun hortiisa, khaliifadii Ma'muun hortiisa ayuu dood kula galay. Weliba wuxuu ka tegey Makuu ka tegey markuu maqlay ninkaasaa culimmadii muslimiinta imtixaanay oo qur-aankii waa makhluuq laga kari waayey oo madaxdiina ku qanciyey oo balaayo oo dhan sameeyey, ayuu Maka ka tegey. Nin aad u aqoon badan oo Ilaahay xujo siiyeyna waa ah. Ma'muun hortiisa intuu ku qabsaday buu galka kaga siiyey ninkii Bishir Marisi ah, oo aayado qur-aan iyo axaadiis intuu u qabsaday uu meella ka bixi kari waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, war maad hadasha? Ma'muun baa ku dhahay, war maxaad u aamusay, maad wax iska celis, waad hadasha. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ninkani aayadaha iyo qur-aanka ha iga daayo, falsafo iyo cilmulkalaam ha igala doodo.
Waa go'ay moogta. Markaasuu tiina la galay, ya tiina wuu la galay, markaasuu kaga reeyey. Munaadaradaasi natiijada ka soo baxday waa kitaabka la yidhahda Xaydada, waa kitaab muhim, Alxayda. Munaadaradaasuu ka soo baxay. Ragga qaarkooda waxay yidhaahdaan Xayda ma laha ninkli Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani male, oo nisbadu ma saxsano, oo sawaab kitaabka isagaa iskale, aimo fara badan baana u tiirisay oo ka horraysay Imaamu Dahabi iyo Subki labadaba, labadaasaa shaki geliya baa la yidhahda. Waxaa ka mid ah oo iyadana lasoo qaadan karaa doodii lala geli jiray, waxaa ka mid ah oo hadda mucaasiriinta markaynu soo qaadanno, Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah, isagana waa kii la dooday nimankii la dhihi jiray Cabdalla Alxabashi, firqat Alaxbaash sheekhooda ayuu Sheekh Albani dood la galay, dood dheer oo dhowr goor laysku soo noqnoqday, oo markii hore heshiisku uu ahaa Sheekh Albani baa shardiga dhigay, dooddeennu waa inay qoraal noqoto, adiguna dooddaada soo qor, anna dooddayda waan qori. Sidiisaa laysugu aabuu fadhi dambe isagoo keliya iska socday yimi, markaasuu dooddii furay. Sheekh wuxuu yidhi, war waxaan isku ogey maba kaadinina, horay buu ka sii socday. Munaadaradaasi munaadaro qiimo badan way halkanay ku taallaa, laakiin wakhti uma hayo aan hadda ku soo guuriyo, laakiin iyadana way sugan tahay. Sidoo kaleeto nimanka la yidhahda Xisbu Taxriir iyo madaxdoodana mar buu munaadaro la galay. Munaadaradu marka sideedaba ahlu sunnaha qadiiman wa xadiidan caadi bay u ahaan jirtay inay la galaan ahlulbidaca, oo ma aha iyadana dariiqo loola tacaamuli jiray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a dariiqooyinka loola mucaamuloon jiray oo iyadana isla meeshaa ku imaanaysa, taana taa ka gudbin. Waxaa ka mid ah marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay in cilmigaba laga qaato, hadday maslaxa bido in cilmiga laga qaato, oo meesha waxaa ku imaanaya a'immo irjaa, fikirka irjaaga lagu sheegay baa cilmiga xadiidka laga qaatay, kuwo lagu sheegay inay ahaayeen khawaarij ahaayeen baa cilmiga xadiidka laga qaatay. Saxiixulbukhaariga waxaa ku jira Cimraan ibnu Xitaan, ninkii khaarijiga ahaa ee abyaadda lahaa uu ku ammaanay Cabdiraxmaan ibnu Muljim calayhi min Allahi maa yastaxiq, qaatilu Caliy, buu abyaad u tiriyey uu ku ammaanayay iyo ficilkuu sameeyey. Ninkii nooca ahaabaa wuxuu ka mid yahay min riwaati Albukhaari. Halkaa waxaa imaanaysa mas'ale la yidhaahdo caan ku ah cilmiga mustalaxa, yacni waxa weeye alriwaaya can ahli lbidac ma laga warin karaa? Markaasaa waxaa la kala qaadaya bidcada mukafirada, ta aan mukafirada ahayn, yacni waxa weeye midka daaciga, midkaan daaciga ahayn. Khulaasada ugu dambeeya marka la wadwado, muxaqiqiintu waxay keenayaan marba haddaynay bidcadiisu mukafiro ahayn, asalku waa ammaano iyo sidqi waay. Asalku waa ammaano iyo sidqi. Mar hadduu ammaanana leeyahay, runna leeyahay, xadiiska waa laga warin, cilmiga waa laga qaaday. Soo maarti? Yacni mar waxaan soo marnay ha la go'doomiyo, mar waxaan soo marnay waa la dili jir, mar waxaan soo marnay waa la xidhi jir, mar waxaan soo marnay waa lala doodi jir, mar waxaan soo marnay. Waxaan hadda joognaa markay dantu qasabto cilmigaa laga qaaday, ya markay dantu kalifto oo wax kale la heli waayo oo duruuftu keento, cilmigaa laga qaadan, oo iyagoo cilmi laga qaadanaya qaar ka midana iyadana waa la hayaayo, way jiri jirta.